Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne.
Waa inay salaamay asxaabi, meel walba aad joogtiin. Maxaa idin leeyahay? Soo dhadhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Isku diyaarinta Ramadaanka ayaa weli kusii guda jirnaa. Fiidiyoyaal oo maasha Allah kala darana inii soo wadaa, moogaanina. YouTube-kayga subscribe ii saara, ii share gareeya, asxaabtiina oo la wadaaga. Markastoo kuu dhaafin gambaleelka furo sida fiidiyoga isla markii markaas soo dhiga aad u aragtid, insha Allah. Soo dhaweynta Ramadaanka weli kusii guda jirnaa, insha Allah. Bishaan ayaa ka dhiman, hala soo dhaweeyo Ramadaanka, insha Allah. Waxyaabihii baa samaysanaysidna farinjeerka iska sii gasho oo markaas waxyaabihii freezerka la gelinayo waa sida diyaarsan kartaa, sambuuska, wax walbo. Marka waxyaabihii aan ka sameynay tusin doonaa, insha Allah. Hilib shishiid ayaan diyaarsanaynaa oo hadaartid suugad ku dalacan karta, hadaartid maxaa ku dhahay kabaab ka dhigan kartid, saartid aan ku dhahay. Marka waxaan ku haysanaa kabsar caleenta oo lasoo qalajiyey, maaji, xawaash iyo filfil, hilib shishiid, maajina saddex ba maaji meesha kasoo shubtay. Hadaartid asbaak bedelan kartaa, saliid iyo toonta oo lasoo qalajiyey, lasoo shiiday, iyadana meesha igu jirto. Intaas waaye. Marka waxaa rabtid oo caraf carafa isticmaali kartaa, xawaash kartaa isticmaali kartaa, adig iyo dooqaaga. Toon lasoo qalajiyey, kabsar caleen, filfil iyo xawaashi isku jiro, intaas ayaa ku darsatay. Kasir saliida kusoo daraya, bas, wax kaleeto kuma daraya, insha Allah. Intaas ayaa maaragtay isku qasaya, isku walaaqaya, si fiican maaragtay iskugu rifaaqaysaa. Kadibna sida u diyaarsan lahayn oo farinjeerka u gashan lahaa inay tusinaa farinjeerka alaashaa bacdaas ayaan ku ugu sameynayo inay tusin doonaa. Marka insha Allah tijaabiya, haddii aad ka heshaana like-ta iga iloowina asxaabay, iina share gareeya, subscribe-kana waxaa kiina dhag ku siiya. Waxyaabihii baas Ramadaanka u diyaarsanaa, insha Allah, inay la soo wadaaga hadhowdii maaragtay Ramadaanka markaa la gaaro, si shaqada kugu adkaanin oo waqti badan oo jikada waxyaas ugu jirin, waayo cunto la-aan lama joogi karo. Waa inaa cunto karsataa oo familka wax u karisaa, laakiin waqti badanna soo kaaga gelin oo adigana aada u daalin. Soo haddaad iska sii diyaarso waxyaabihiiba aa rabtid oo freezerka aa gashanaysid. Marka isku rifaaqana si fiican oo si fiican isku dhexgelina dartaan, okay waaye. Marka sidaa bacda uu sameyn lahaa inay tusaaya. Marka diyaar waa asxaabe, saas si fiican maaragta iskugu rifaaqaysaa, dhadhanaanki wax walba waad gaargaarsiinaysaa. Hadhowda hadaa waxaad ka dhigan kartaa sambuus, haddaa rabtid waxaad ka dhigan kartaa kabaab, haddaa rabtid suugada suuga ku karsan kartaa, saa jeclaysatid. Waqtigaa rabtaa isticmaali karta. Farinjeerka iska gashanay qaybta barafka, bacdaas sida uu sisimaa uu sameynaya inay tusaaya. Waa iska korsaare, farinjeerka iska gashanay qaybta barafka. Beelaan ku dhahay, waxyaaba badanaa inii soo wadaa, insha Allah. Moogaaninaha channelka subscribe saara. Bacdaas waxyaaba hilibka lagu xirtaa soo qaatay, kadibna ku shubay. Halii rabtid qiyaasta intaa rabtaa qiyaasan karta, kas yar, kas wax badan, saa rabtid aan ku dhahay, intaa jeceshahay qiyaasan karta, bacda ku shuban kartaa. Kadib waad ku sisimaysaa, isigoo dhan ku balaarinaysa meeshaas u saaro. Kadib saa ugu sisintid oo bacda maaragtay oo balac oo la ekeysisid. Kadib markaa meesha ku sisimatid, kadib afkale kasoo laaban doona inay tusaa dhowdi, insha Allah. Beel waan ku dhahay, fudeed waay. Markuu isagoo kuusan yahay aa ku ridid oo kuuskuus aa ku ridid, hadhow markuu dhalaalaya hata waqtiguu qaadanaya hadeertaa, laakiin wuu ku sahlaanaya markuu barafka uu ka dhalaalaya, hataa ma ku dhibaayo. Wax yaro balac ah waayo, khafiif ah. Kadib markaa oo barafka kaaga dhalaalayno maba ku dhibaayo ku dhahay. Laakiin markuu isku dhegan yahay, sida kuus banooni camal aa ka dhigtid, soo kuusan aa gelisid, soo uu ku dhibaayona ma kuu dhalaalayo hadeerta. Laakiin si sahal barafka ugu baxaya markii aa rabtid inaad diyaarsid, banaanka lasoo dhigane dhag. Kadib fudeed waay. Marka maadaama samaysana asxaabtaadana oo la wadaaga, qofkii jeclaysto iyagana ha kasoo tuurtaan. Dhag, farinjeerka iska gashana, bacdida iska korsaari kartaa. Wax yaro khafiif ah oo balaca ka dhigaysa, sas camal ayaad u sameynaysaa. Kadib farinjeerka iska gashanaysaabo.
Marka haddii aad jeclaysataa sidaa u sameeyey, insha Allah ii like gare, ii subscribe gare, ii share gare. Intaasaa kaa codsanaya. Jasaakallahu khayra idin leeyahay. Marka haddana bac kale inay tusinaya, kadibna waa soo dhameynaa. Adi 1 kiilo oo hilib shiido ahaa, afar bac leen ka dhigabo, wax badan ma ka dhigin. Afartaas bac igu filan, waayo hilib kale haddana oo sii ii yaalo alaasha inay tusinayo keliya halkan kiilo inaan inay tusiyo. Hadhowda kuwa kaleetaa sii sameysanaya, hilib shiid kaleeto alaashaa sii diyaarsanaya, haddana waa sii gashanaya. Bas hadeertan tusaale ahaan sidii uu sameynaysiin ayaa rabaa. Wax badanaa sameysan kartaa, 3 kiilo, 4 kiilo intaa iska korsaartid aan ku dhahay. Mar walba hal bac la iska soo baxsanay, dhegdheg waa diyaarsanaysaabo. Barafka markuu ka dhalaalayna ma ku dhibaayo. Ujeeda soo sahal u yahay dartaan. Sidaas balac markaa u dhigtid, hadhowda markuu barafka oo inaa ka dhalaalis aragtid, ma ku dhibaayo. Banaanka lasoo dhigay asaa barafka dhalaalaybo. Marka tijaabi insha Allah saxaabe, waxyaabihii soo gelinaysa maaragta inay dhaafin, ii like garee, ii subscribe garee. Ramadaankana hala soo dhaweeyo, maasha Allah ayaan ku dhahay. Ilaah khayrkiisana siiyo, sama Ilaah nagu gaarsiiyo, kuwa faa'iidaysta Allah inaga dhigo insha Allah. Weli lama gaarin, laakiin waa soo dhaweyn kartaa. Madaa dad inaad wax tustidna ka hor waa inaad wixii soo bandhigtaa. Soonkii la gaaray ilaa qofka wax ma sii diyaarsan karo, soo maahan? Waa inay tusinayo keliya insha Allah. Lama gaarin, asxaabadana isoo qoray maba la gaarin soonkee. Ee waa ogahay in la gaarin, laakiin waxay sii diyaarsan kartaa aan ku dhahay. Maani ani soonkii la gaarin ma ku dhihi, mogtahay? Dadka si kale wax u qaataan, ma fiicna sidaas. Ilaa ani waxa sharxooy waxay tahay inuu soonka la gaarin, waa ogahay, bilaa ka nimanaaba ku dhahay. Marka waxay iska sii diyaarsa oo soo dhaweynta Ramadaanka isku diyaarin Ramadaan sidaa rabtaa u dhigi kartaa. Marka soonkana way ay fiican tahayba inuu bisha marka bil ka dhimantahay lasoo dhaweeyo. Haddii sida mar meel kasta ka dhigeysan kartaa haddaa rabtid, waa aan soo dhaweyn kartaa. Waxyaaba rabtidna waad sii diyaarsan kartaa, wax barbaleen kuma jiro. Waxyaaba firinjeer la gelinaya oo qaybta barafka le waaye. Nadaafad hadday tahay, haddaa guri nadiifsaysa, wax walba qabsan kartaa oo sii sharaxan kartaa. Waayo soonka hadda wuxuu kuu yeelanaya ku dhahay, maasha Allah, waa sugay, waa dharare aan ku dhahay. Intuu soonka laga gaarayo waa sii farxaysaabo. Laakiin hadaada kala jecleen, waxba sii sameyn, waxba sii dhowdi, xataa qof aan Ramadaanka taas hami u haynin soo dhaweynin, maaragta, ma fiicna. Marka soonka la soo dhaweeya insha Allah, waa farxad, waa soonka bisha ugu khayrka badan waayba oo qofka farxad aad u dareemayo waayba bisha Ramadaanka. Marka intaas ayaa rabay insha Allah inaan ila wadaago. Haddii aad ka heshaan, like, share, subscribe intaba dhag igu siiya. Maca salaama.